Inland Taipan waa maska ugu sunta badan ee ku nool dhulka. Hal qaniya ayaa dili karta in ka badan 100 qof ama dhowr kun oo jiir ah. Sunta maskani waxay saamaysaa neerfayaasha dhiigga iyo muruqyada, taasoo sababi karta dhimasho daqiiqado gudahooda haddii aadan daawo degdega helin. Wuxuu ku nool yahay gudaha Australia, gaar ahaan dhulka qallalan ee bariga bartamaha dalka, meelaha lamadegaanka ah sida Queensland, South Australia iyo New South Wales. Taariikh ahaan, waxaa markii ugu horreysay la aqoonsaday 1882-dii. Sidoo kale, dabeecaddiisu waa mid degan, wuxuuna aad uga duwan yahay masaska kale ee weerarka badan. Badanaa ma qanino ilaa uu dareemo khatar. Inkastoo uu yahay maska ugu sunta badan, dad aad u yar ayuu dilay, sababtoo ah wuxuu ku nool yahay meel fog oo aan dad badani joogin. Inland Taipan waa maska ugu halista badan dunida, balse waa mid si dabiici ah u degan oo aan dadka u dhowaan. Dadka taariikhdiisa iyo suntiisa waxay ka dhigeen mid caan ah oo ay cilmibaarayaashu aad u daraaseeyeen. Bal daawade, xayawaankuu ahaa midkii kugu cabsida badnaa ee aad aragto? Dhanka comment nugula wadaag. Sidoo kale channelka follow dhaha. Waad mahadsantihiin asxaabta qiimaha badan.